Waxaan garanayaa innagoo intaanu Burco ka soo baxnay, Berbere u soo soconna, wakhtigii safarkuna soo dhow yahayba, ayaan ka leexanay laamiga oo baabuur baan iska wadanaa oo baabuurtan yar ee bicabka ah. Dabadeedna waxaan ku leexanay duurka meesha oo markaa neef baanu wadanaa, meeshay neef ku qaleen niman reebaadiyo oo khataray ahaayeen, meeshaan neefka ku solanaynay, halkaasaanu markaa degnay duurkii. Waa meel hawd aho, waddada waa ka soo leexan. Nin baa duhurkii, wakhtigii salaaddii duhurku uu soo dhow yahay, buu xaggaa nagaga soo baxay. Waa nagu soo leexday, waana salaamay, waa salaamnay. Wuxuu yidhi, neefaf geeloo iga lumay baan raadinayay buu yidhi. Waa la reebaadiya. Haye, kaalay nala tuko. Weligeyba ma tukan buu yidhi, weligeyba maana tukan. Subxaana Allah. Waan anaa la fadhiista, waxaan maxaa u tukan weydayo? Haddii liima sheegin, weligeyba salaad liima sheegin. Haddaan warwaraystayba, iska dhaaf salaadee, caqiidadii ka weynayd baanu waxbaba ka haynba. Su'aal aan horay u maqli jiray oon odhan jiray dadka qaarkii hebel Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin baan iska weydiiyey. Wuxuu yidhi dee adeer iyo waxbaa la sheegayey buu yidhi, adeer iyo abti iyo waxaasaa la sheegayey. Halkaasay ka maraysay. Ninkii waa la fadhiistay, muddaan la hadlayey, anigoo weliba aad u ta'aursan oo aad u yaaban oo aan isleeyahay midhaa dee nin Soomaali ah ma saa ma noqdeen, haddaan aragde indhahaygaabaan ku arkayba, waaba la fadhiyaaba. Markaan in badan marka kala hadlay oo aan wacdiyey oo aan u sheegay tawxiidku wuxuu yahay aslan, nebigu wuxuu yahay sala Allah alayh wasalam, aakhiraan weydiiyey, ma yaqaano. Aakhira waan maqlaa buu yidhi, aakhira Allah cadaab iyo waxa waan maqlaa, laakiin waxay tahayba garan maayo. In dadka dib loo soo noolaynayo ma uusan maqal, wax uu sheegayba ma jiro. Markaan u dhammeeyey oo uu nala joogay oo uu nala qadeeyey oo meeshii aan cabaar wada joogno, wuxuu yidhi, anigu horta geel baan raadinayey iga lumay, waxaanse ogaaday buu yidhi inaan anigu lunsanahay. Wallahi saasuu yidhi, anaa lunsan, anaa israadinaya geelaasoo maaha. Kud ha dila buu yidhi. Kud horta soo cudur la yaqaan maaha yaa, kud ha dila buu yidhi, dib dambana u raadin maayo, inta soo hadhayna alla hadlaayo. Oo hadda sidaa aad sheegayso naaruun ma galeen haddaan sida ku dhinto, walle inaanan dib u dhaqaaqayn, waa idin raacaya. Jamaaca alloo alla i tusay baa tihiina, waa idin halkaasaan idinka raacaya. Bal ka warrama ninkaa iyo suu isku beddelay iyo qalbigiisa wanaagsan iyo dareenka uu dareemay in wax weyn ka maqan yahay. Annagii baa talan ugu soo baxsatay, war ninkan ma kaxaynaa? Haddaba waa la isweydiiye, waxaa la yidhi dee dad waddanka u dhashayna way nala socdaanoo nidaamka yaqaano. War waxaa la yidhi haddaanu kaxayno waxaa la odhanayaa jamaacad dadka geela rag ka kaxaysaa timide, war ha naga daba yimaadee. War waxaad yeelaysaa horta bal geelii raadsa, annana waa kuu ducaynayna, waa helaysaa. Intaad reerkii ku hoyato berrita nagaga daba imow, ama saa damba tii kuu suurtowda Berbere nagaga daba imow. Oo annaga haddaadna weydo waxba daruuri ma ahee, meesha kugu dhow iyo markaska kugu dhow iyo masjid kugu dhow tag oo diinta ka baro. Tii baanu ku kala tagnay oo ballan adag ah oo uu yidhi waa yahay. Isagu wuxuuba doonayey, war hay reebina, waan idin raacayaa, geelaa meeshuu doona ha ka dhacay, kud ha dile, dooni maaye, waan idin raacayaa. Adeerow balse ha yeelina, waxaad yeeli geelaas raadso, cidna uga soo tag, adigoo isa soo diyaariyey jamaacada ka daba imow. Tii baanu ku kala tagnayoo anagu maalintii ku xigtayba waa Berberaan markaa laga dhoofi jiray oo diyaaraddu ay ka bixi jirtay. Maalintii ku xigtayba waa halkaasaanu ka dhoofnayo. Waxay xaqiiqatan ahayd yacni fursa saciida oo aan 4 bilood in ku dhow baan joognay oo waddanka u kala gooshnay oon ilaa Boosaasaan gaarnay, waa ka soo noqonnay, Laascaanood baan soo marray. Laascaanood naftirkeeda waa may dadku ma yaqaanaan baabkan, lama ma garanayaan, sida aad u fadhidaan bay u fadhiyaan. Hadhow marka la yidhaha tashkiil iyo khuruuj fi sabiilillah garan maayaanba. Nin duqow Xirsi la yidhaha baa naga soo raacay, raxmatullah calayhi, waa dhintay, oo isna sidaas oo kale baadiyaha ka yimid.
Dadka ahla baadiyaha Ilahay wuu tilmaamay inay jafwa iyo adayg ku jiro, in badanoo mu'miniin oo saalixiinna Ilahay waa sheegay. Alacraabu ashaddu kufran wanifaaqa waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulihi wallahu caliimun xakiim. Halkaasuu ka wado Ilahi wuxuu yidhi: wamin alacraabi man yu'minu billahi walyowmi alaakhiri wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati arasuul. Markii Ilaahay hanuuniyo, iyagaa dadka ka wada qalbi wanaagsan, iyagaa dadka ka wada fiican, iyagaa dadka uga diin. Duqaasi suu u hagaagay oo u wanaagsanaaday oo reerihiisii oo dhan wada isbedeleen, waad yaabaysaa markii dambe. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dacwada aynu ku wada dadaallo, Ilahay hana waafajiyo in aanu fahamno kalaama rabbi alcaalamiin, addacwa ila Allah, ila cadamati illah, ila kibriyaa'i illah, ila nicam illaah. Aayadihii hadda waxaan islahaa dul martid, wakhtigaa ina soo koobay, aayadaha Ilaahay uu ka hadlayo nebiga sala allahu calayhi wasalam mucaanaadkiisa iyo dhibaatada uu kala kulmay dacwada, iyo maanta inaan anagu muslimiin noqonno oonu diinta Ilaahay ku faraxsanaanno, oonu salaaddaa si nabad ah ku tukanno, oonu cibaadadeenna si wanaagsan ku gudanno, oonu qur-aankeenna iyo dikrigeenna ku jirno.